Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Juunna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta lagu wado in la dhaariyo. Haddaba muxuu yahay xilka loo dhaarinayo madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniya Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaad culus u diray ciidamada iyo xukuumadda Somaliland, fariinna u diray shacabka Somaliland. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo ka degay caasimadda Tigreyga ee Makale, iyo TPLF-ta oo ka hadasha, iyo diyaarad laga leeyahay Soomaaliya oo ka degtay caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv, iyo xogo la yaab leh oo laga helay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaarin doonaa xubin sharafeed ka tirsanaan doona baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa lamid noqon doona madaxweynaha xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ah xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu noqon doonaa madaxweyne Farmaajo xildhibaan aan dhicin ilaa uu ka dhinto. Xubno ka agdhow guddoonka golaha shacabka ayaa inoo xaqiijiyey in loo dhaarin doono xubin sharafeedkaasi maanta kulanka ay yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saacadaha inagu soo aadan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukuumaddiisii ay abuuratay mucaaradnimo fara badan, islamarkaana dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya kasoo dhex muuqan jiray ay mucaarad ku ahaayeen muddadii uu xilka hayay, islamarkaana xukuumaddiisa ay ku eedeyn jireen inay tahay mid keligii talis ah oo caburinaysa guud ahaanba siyaasiyiinta iyo weliba dadka dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda sameynaya. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan isagana u bilaamaysa waayo siyaasadeed oo mucaaradnimo ah. Dad badan oo ka agdhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegaya in Farmaajo aanu ka bixi doonin waddanka, islamarkaana uu ku sugnaan doono inta uu xukunka hayo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina uu olole xoogan iyo weliba uu ka samayn doono mucaaradnimo xoogan oo dowladda Xasan Sheekh uu ku wajihi doono. Islamarkaana waxaa la filayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqon doono siyaasiga keliya ee mucaaradnimada xooga badan kala hor iman karaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan xilka haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiintii waaweynaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xilka hayay mucaaradayay waxa uu u magacaabay xilal kala duwan oo xukuumaddiisa ah, waxaana uu kasoo agdhoweeyey Villa Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa raggii mucaaradnimada xooga badan ku hayay xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliganna waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga abaaraha iyo guud ahaanba biniaadanimada u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in qaar badan oo ka mid ah midowgii musharaxiinta iyo weliba dad waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqda in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabi doono xilal kala duwan. Waxaana ka mid ah dadka xilligan magacooda la hayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna loo magacaabi doono ergooyin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka socda. Haatan aan eegno Somaliland oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland, ciidamada iyo weliba xukuumadda. Fariintaasi oo hanjabaad u ekayd ayaa waxa uu kaga hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ku sheegay in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay baal marayso shuruucda iyo dastuurka Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada Somaliland aanay marnaba aqbalin qaadanina amarada kasoo fulaya xukuumadda Somaliland ee lagu dhibaateynayo shacabka Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay, laguna hor istaagayo xaqa dastuuriga ah ee ummadda reer Somaliland ay u leeyihiin inay mudaharaadaan. Mudaharaad ayay ku baaqayaan axsaabta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Wadani iyo UCID, waxaana kasoo horjeeda mudaharaadkaasi guud ahaanba xukuumadda Somaliland oo ku sheegtay inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana laga hortegi doono. Waxaana xiisad culus ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ku baaqayaan axsaabta mucaaradku in laga dhigo mudaharaadyadaasi.
Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay guud ahaanba in xukuumadda Somaliland uu muddo xileedkeedu ka harsan yahay wax aada u yar oo dhowr bilood ah, islamarkaana loo baahan yahay in doorashada ay dardargeliso oo doorashada madaxtooyada ay qabato wakhtigii loogu talagalay oo ku beegan 13-ka bisha Nofembar. Balse waxa uu sheegay guud ahaanba in xukuumadda Somaliland ay dooneyso inay boodhka isku qariso, waa siduu hadalka u dhigay, oo ay guud ahaanba doorashooyinkaasi dib u dhigto, taasina aan laga yeeli doonin oo shacabka reer Somaliland ay dibadda usoo bixi doonaan, islamarkaana ay tusi doonaan quwadooda iyo weliba dastuurka Somaliland oo sida uu sheegay faraya in muwaadiniinta reer Somaliland ay muujin karayaan dareenkooda, islamarkaana xukuumadda Somaliland aanay marnaba hor istaagi karin xaqa dastuuriga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba waxay sheegtay in amniga caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn la sugi doono, islamarkaana cid walba oo isku dayda inay mudaharaad iyo dhibaato ka sameyso magaalooyinka waaweyn ee Somaliland inay la kulmi karayso cawaaqib xumo aada u daran, islamarkaana waxaa heegan sare la geliyay ciidamada booliiska Somaliland. Taliya dabagale taliyaha ciidamada booliiska ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xeryaha ciidanka booliiska, isagoo sheegay in ciidamada booliiska heegan sare la gelin doono, islamarkaana dadka sheegaya inay mudaharaadyo aan sharciga waafaqsanayn dhigaya oo ula jeeday mucaaradka in ay iyagu mas-uul ka noqon doonaan wax walba oo halkaasi ka dhaca. Xiisaddu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyadoo mucaaradkuna ay weli ku baaqayaan mudaharaadyadaasi waaweyn ee guud ahaan Somaliland ka dhici doona, halka xukuumadduna ay guud ahaan kasoo horjeedo in mudaharaadyadaasi ay dhacaan. Xaaladdu waxay u muuqataa mid ijiid aan kujiid ah, iyadoo doorashooyinka Somalilandna muran badan uu xilligan ka taagan yahay. Guddigii doorashooyinka Somaliland guddoomiyahoodina uu iscasilay oo u muuqda in guud ahaanba guddigaasi doorashada ee Somaliland uu burburay. Beesha caalamka ayaa war laga sugayaa, waxaana ergooyin kala duwan la filayaa inay gaadhaan magaalada Hargeysa, islamarkaana arrimahaasi ay ka qayb qaataan dhexdhexaadintooda. Haatan aan eegno Itoobiya. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, ayaa waxa uu gaadhay caasimadda Tigreega ee Makale, halkaasi oo uu kula kulmay islamarkaana uu kulan kula qaatay hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael. Waxay wararku sheegayaan in dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ay u bilaami doonaan wadahadallo aan toos ahayn, islamarkaana la doonayo in la isugu keeno labadaasi dhinac. Waxaa horey u fashilmay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo la isugu dayayey in labadaasi dhinac la isku horkeeno, balse xilligan waxay u muuqataa in ay xaaladdu tii hore ka duwan tahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed uu ergooyin ka socday TPLF-ta kula kulmay dalka Nigeria oo uu dhexdhexaadinaya madaxweynaha Nigeria, islamarkaana xilligan uu bilowday dadaal xooggan oo labada dhinac la isugu keenayo, taasina la filayo rajo badanna laga qabo in TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay heshiis hordhaca gaadhi doonaan. Haatan aan eegno diyaarad Soomaali ah oo ka degtay waddanka Yuhuudda caasimadiisa ee Tel Aviv. Diyaaradda Hala Airlines Boeing 737 oo uu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibrahim Hilowle ayaa lagu arkay iyadoo ka degeysa garoonka Ben Gurion Airport ee dalka Israel. Waa markii koowaad ee ugu horreysay taariikhda diyaarad Soomaali ah inay ka degto magaalada Tel Aviv ee dalka Israel, iyadoo uusan jirin wax cilaaqaad ah oo u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Israel. Mulkiilaha diyaaraddan oo la hadlay VOA Soomaaliya ayaa sheegay diyaaraddu inay ka degtay magaalada Tel Aviv iyadoo ka diiwaan gashan dalka Kenya, islamarkaana ay halkaasi u qaaday dad rakaab ah oo u socday waddankaasi. Ibraahim Hilowle waxa uu sheegay in diyaaraddiisu inuu ka kireystay duuliye, islamarkaana ay halkaasi tagtay iyadoo sii martay dalalka kale ee Nigeria iyo Masar, islamarkaana diyaaraddu ay ka diiwaan gashan tahay waddanka Kenya. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.